Adi raalli ka yahay, inkastoo ruuxayguna adi raalli ka yahay, rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuushe, adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, ra'yigayga sidaan qabo alla kala raagi doone. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynayaa. Iska warwarrama, iska warwarrama, iska warwarrama. Soo dhaciyey, soo dhaciyey, soo dhaciyey. Waxaan idin idhi wanaagsan tihiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Thank you so much for joining me. I appreciate you being here. And inantii quruxda badnaydee Asma, Asma qurux badan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, gorgeous, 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 gorgeous girl. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa qurux badane. Dhaaxaa dhaaxaa Ilaahay qurux ku manaystay gabdhaha Soomaaliyeede. Qaarun baa laakiinse dee quruxdii caamaajiqiir ka dhigayoo futa daayeer iyo beliya baasu ekaysiiyey. Naa makeupkiina iska yara marsado oo iska daaya futadan daayeerka. Sidiinaa Ilaahay idiin sameeyey baad ku qurux badantihiin. You are gorgeous. Siyaro dhaldhalaaliyo, siyaro shanshangareeyo, waxaad iska maydhi karaysaan waa okay. Ya de haddeerna filter iyo waxbaaba soo baxayo, intaa isku yaro dhalaali, laakiin ha isqayirina. Anyway, intaa markaan ka gudbo, maasha Allah, what a beautiful, beautiful lady. Gabadh qurux badan oo haddana sheeko macaan oo haddana maasha Allah. Qoorgaab waa lasoo helay. Bal Qoorgaabow, typical nin Soomaaliyeed ya wal bal muxuu raadinayay? Bal malaa'ig baa afka looga soo geliyey. Ya maxay ahayd heestii? Maxay ahayd heestii magac lahayd? Dhammaystiran gabadhaanu ilmaadeernahay baa loo tiriyey. Maxay ahayd heestii? Waxay ahayd uu DJ Subeer tiriyey, uu yidhi inkastoon, maxay ahayd, inkastoon dibadaha wareegaba, markii aan ku doortaan dugsi raaxadii galay, miyay dunida joogtaa dumar adiga kula midi? Sow ruuxdan ku diray dadka kama soo xulan, naftayda darendhaba kugu daydayayso dartaa. Maxay ahayd? Waan kala ilaawe. Haddaad diidi layd, haddaad diidi layd shalay, soo ma noqdeen doob aan haweenba doorbidin. Sacdiyaay, soo ma noqdeen doob aan haweenba doorbidin. Xaguu ku socday Qoorgaab? Qoorgaab xaguu ku socday markuu Asma xumeeyey ee dhulka ku jiiday ee dayacay ee ya xaguu ku socday? Yaa muxuu raadinayay ninku? Anuu yaabaya. Ya ninku ma la hubaa inuu naagaha ka helo? Ya war annaga ayaa aragnay. Muxuu raadinayay? Guryeyba kasoo qaqabanaysayba isagoo mid kale halkaa kaga jiifto. Alla ilow iimaankaa naga qaadin. Laakiin nimanka Soomaaliyeed oo dhan baa saa u badan, halkaasay u dhinteen. Bureeqa haddii la siiyo, which she's close to Bureeqa, haddii la siiyo, Ilaahay siiyo, u sakhiro, wuxuu odhanayaa mid kasii qurux badan baa jirta. Board buuba noqonayaa. Waa ummad iimaankii shaytaan ka qaaday, ummad iimaankii shaytaan ka qaaday. Laakiinse waxaan arkayay commentkan yaro egeegayo. I don't have a lot of time to really watch social media, laakiin markiiba I followed her markii sheekadeeda laysoo dirayo, and waxaan eegay commentskaan eegayo. I didn't know inay nin cadi qabo hadeerto. Maasha Allah, beautiful husband, beautiful couple. She has a type, laakiin Soomaaliga iyo kacadi hadduu kacadaan arkay ninkeeda yahay, she has dookheedu, dookh bay leedahay, way isu yaro eegyihiin. Shimbir shimbirta, nimanka shimbirta u yaro eeg bay ka heshaa. Istaqfir. You know, we all have xayawaan.
We all have xayawaan aynu u eegnahay, ya, oo aynu yaro shabahno, ya. Marka iyada nooceedu nooca shimbirta, shimbir shimbir usoo yaro eeg eeg, aada usoo dhuudhuuban ayay ka heshaa, ya. And but at least this one hopefully waxa weeyaan appreciate wuxuu helay, yeah, and loves her. Jacayl badan baa ka muuqda hadeerto. Anyway, waxaan eegayay commentska hebel Cali Dacaradii cayda.
Kanaha ka qaba magaalkanaa kugu baxdila Yurub, ya, gaalkanaa kaga baxdila Yurub. Mid kale haddana soo qora: makanaa la haysta u tahay? Ha la. Mid kale haddana soo qora: Soomaali, wallaahi bilaahi, naagta Soomaali soo martaa inaanay ka samrin.
Mid kale haddana wuxuu soo qoraa, mid kale haddana wuxuu soo qoraa:
Xagga dambe makaa cunaa?
Inta nin soo qortay xagga dambe makaa cunaa. Waryaadha, baryahan dulaysta xaggii dambe ku waashay because isagaa xagga dambe hadeer aad u xiiseeya. Waaryaadheen, gabdhuhu nimankay guursadaan inta badan waa Muslim, oo weliba Muslim fiican ah oo sharaf iyo milgale, ya. Midda kale, gabdhaha nimanka ajnabigaa qaba waxay yidhahdaan:
Makanaad la nooshahay? Aad la nooshahay?
At least way la nooshahay. Waar lama noole, wuu qabaaye. Dhegayso dulaystow, adigu guurka dulaysta wuxuu u yaqaanaa meherka guur. Waar meher keliya oo aanad waxaad u socotay waxa weeyaan wuxuu u socdaa dulaysta, uu la cararaya, uu la waalwaalanaya labadaa lugood dhexdooda waxa ku jira, ya, oo markiiba ka xiisa dhacayo. Sababtaa u socotay maaha guure, meel yar oo kulul inaad heshaad doonaysa, ya. Meeshii yareed markaad heshana waad adiga cararaya. Marka waxaagu guur maaha. Nimanka kale adduunku markay guursadaan dhidibaday aastaan, xasilay xasilay xasilay, goortaan ku helay bay sameeyaan, ya. Adiguna markaasaad sii karaar qaadataa. Midda kale, futadan maxayd ku saliday qarmuunkeeda? Waar yaadhaheen, waar isla yaaba, waar cuduraa laga qaadaa. Waar gabdhahan nimanka ajnabiga guursadeen, niman ajnabi oo muslimay oo idinka muslimin muslimnimo wanaagsan bay guursadaan, kowdhe, oo sharaf iyo milgale oo family man ah oo dhidibada aasta. Dee qaar xumina way jiraan, laakiin badankoodu waxa weeyaan inta anugu aan gabadh iminka ajnabi qabta arkay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, obviously ma badna oo dee dad badan ajnabi badan ma guursano, in yar baan arkay. Wallaahi bilaahi tollaahi, they have a solid marriage, solid marriage bay haystaan. That's not to say Soomaali aan solid marriage haysanin, ma jirto, laakiinse waxa weeye badankoodu, ya, waa transit. Dee hebel Cali Dacal waa transit. Now you see him, now you don't. You never know, anytime buu iska dhaqaaqaya, kowdhe. Marka waxa weeye futadan aad ku waalateen idinkaa hadeerto reerihii khaati baa laydinka joogaa. Waxa weeye waana dulaysta dhibaatadiis waxa weeyaan waa addictive tendencies waxa la yidhahday leeyihin, moog tahay. Marka Soomaalidoo dhan baa leh, isku keen wada duub kulligeenba. Haddaynu balwad bilowno, madax madax baynu isugu tuurnaa. Haddaynu xagjir noqono, madax madax baynu isugu tuurnaa. Dhexdhexaadku wuu inagu yaryahay. Marka haddeerto anigu waxaan ka baqayaa sheekadii waa tan haddeerto, waa kuwan comfortable iska noqday ee reerihii magaca lahaa ay iska soo farfadhiisanayaane loo buuxsamayo. Waay baa loogu buuxsamaya, loo daawanayaa? Curiosity kill the cat. Maxaa curious ku tihiin oo aad u daawataanoo aad u follow garaysataanoo aad qofba qofka uu fusuq ka wado wax ka jecel saasay ugu daataan, ya, because laftaa ka tihiin dee, ya. I will never follow or subscribe to qof aan ogahay inaanan knowledge iyo wax wanaagsan mooyaane aanan wax kale ka kororsanayn. Marka waxa isweydiin leh, why baad reeraha magaca qoom iyo wuuda ah iyo xataa dumarka kuwa iska caddaysta waxay doonaan, why baad u daba gashaan? It's because waa sidaa tihiin, that's what you are. Marka hana wareerinina, waan soo qabanaya, dad baan soo qabanaya. Yaa Asma qurux badane, ya, arooskii baa lasoo tuuray. Waa kane, waa kane arooskii, ya. Look at that, Abu Shimbir, ya. Beautiful, beautiful, masha Allah, she's so beautiful, masha Allah, masha Allah. Waa kan Abu Shimbir.
Hadda malaa sawirkani waa haddeer. Waryaana Xabashi buu eegyahay Abu Shimbir. Ya bela kula san dheeraad, san dheer iyo af yar. Astaqfirallah, Ilaahay baa abuuray dee, Ilaahay abuurtiisa waxba ka sheegi mayne. Ya Garyare, war ninkaasaa isu xariifiyey gabadhaad aragteen. Alla, annagaa yaab aragnay, annagaa yaab aragnay, annagaa yaab aragnay, annagaa yaab aragnay gabdhihii Soomaaliyeed. Yaa haweeyahan yaraayo hawadeed, laakiin reerkooduna lacag buu lahaa baa la yidhi. Waa kan ilmaha yaraa qariya, suga, ilmaha yaraa qariya. Weji yare, is this the real one? De kanaa lala wareegayay. My Allah forgive me. Asmai, yeah, you'll forgive me. Dee gacaliso, yeah, wejiyare belo waxa weeye kaasaaba isxariifiyeyba, gabadhaan arka isu xariifiyey. Anyway, waa idin soo qabanaya, aan idin soo qabto, aan idin soo qabto, aan idin soo qabto. Alla, waa la buuxaa, waa la buuxaa, waa la buuxaa. Idinka maqlaay shaashadda taataabta, waa shaashadda taataabta. Ninka aan soo qabto, nin iyo gabadh baan soo qabtay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska warrama.
Fadxiya.
Wiil iyo gabadh baan soo wada qabtay, Samiira, Samiina, Samliina iyo Nasiib baan soo qabtay. What a name! I love your name, Nasiibow.
Haa walaal, waa mahadsan tahay Fadxiye Cabsiye. Horta aad iyo aad baa kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday walaalkay gacaliya.
Waxa tahay gabadh Soomaaliyad ah oo aqoon-yahanad ah oo figure ah oo malaayiin Soomaaliya adduunka joogta ay daawadaan.
Oh, thank you. Malaayiina ima daawadaane, thank you, laakiin haye.
Muddo badanna waan ku aqaana anigu iyo dee since you were a journalist qof kugu xidhan baan ah.
Thank you. U sheeg dee dadkan haddeer unba iska kay arkeenay inaan anigu aan meelo khatara ka imi. Waaryaadhe, waa imkun bay arkeen.
Maya, Fadxiye Cabsiye figure bay ahayd weligeedba, dee dadkii accesska u haystay inay arkaan baan horta anigu ka mid ahaa. Ma garan?
Thank you walaalo, thank you gacaliya.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta inaad soo qabatood fursadii siisid inaan halkaa ka hadlo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay.
Adigaa mudan.
Lexejeclo badanna waxaan ka qabnaa maskaxdaada, kartidaada, physically and mentally in lagaa faa'iidaysto ayaan horta u baahanay. Ma garatay?
Thank you gacaliya, thank you, I appreciate that walaal. You nin raga naayaalehe, nin raga meesha soo galay. Maasha Allah, maasha Allah.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaal.
Ma tihid nooca offended ka iga cadhooda. Anigu waxaan doonayaa walaalahay inay wanaagsanaadaan. Dan baan idinka leeyahay, that's waan idin xagxagtaa. I love you, thank you walaal gacaliya.
Waa si wanaagsan walaale. Kolley horta umaan soo gelin inaan barnaamijka waqti badan ka qaato. Waxaan u soo galay laba qodob horta inaan idhaahdo ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa.
Thank you.
Ma garata?
Waata.
Waxa weeye walaal Fadxiyaay, qof aan miidiyaha kala socdo oo jacayl ka sheekaysa oo ka sheekaysa muraaqo. You used to take us into dreams. Himilooyin iyo riyooyin baad gelin jirtay markaan YouTube kaa daawan jirnay. Ma garatay?
Sax.
Iyo Facebooka iyo meelihii quruxda badnaa ee markaad heesayso inan baa sheekaysanayna maalin wuxuu igu yidhi, niyow gabadhaasi markay heesayso qalbigay ka heestaa. Ma garatay? Qalbiga ayay ka heestahay. Fadxiye Cabsiye heesa maalin dhawada halkaa ka qaadaysay ma garanaysaa buu igu yidhi. Unfortunately markaa iyadaa maan garanaynin. Marka waxaan hadalkaa u leeyahay baa waxay tahay qof positive ah oo dadku jecel yihiin baa tahay horta. I'm gonna let you know that. Ma garatay?
Thank you.
Midda aan doonayo walaal baa waxay tahay aan jeclaan lahaa inaan halkan kaga baxo oo laba qodoba. Walaal, waxaan jeclaan lahaa barnaamijkaaga iyo waqtigaaga inaad horta hal arrin uga faa'iidaysato. Ma garatay?
Hayo.
Waana fikirkayga, adigaa iskale showgaaga iyo sidaad wax u dhigaysa adaa iskale. I'm just giving an advice. Ma garatay?
Sax.
Waxaan jeclaan lahaa inaad 15, 10, 5 minute maalintiina barto oo aad noo soo bandhigto casharo. Ma garatay? I know you get the skills. Waan ogahay inaad xirfadeedii leedahay. Ma garatay? Qof journalist baad ahaan jirtay, buug noo soo qaad. Halkan waxaad nooga bilowdaa daraasaad sida loo xaliyo khilaafaadka, weliba family valueska iyo qiyamka qoyska sida loo barto inaadna bartaa baan jeclaan lahay. Ma garatay? Dadkan miinkaa ee caytamaya ee ku caayaya ee ayaa iyaguna yaraan lahaa. Soo hadda garan maysid. Dad badan oo anigu ka mid ahayna dee waxa weeye waxaan kaa baran lahayn sida aanu xaaskayaga iyo reerahayaga iyo dadka mujtamacaba saan ula tacaamuli lahayn baan kaa baran lahayn. I think there is a lot of material out there. Waxaan aaminsanahay inaad buug badan iyo qaabo badan oo usoo bandhigi kartid inaad heli kartid baan uga aaminsanahay.
That's one point. So hadda garan maysid. Mid kalena, walaal, waan jeclaan lahaa. Waxa weeye, qofku marka uu public figure yahay, dadkuna way use gareeyaanoo ajendahooga u isticmaalaan, ma garata? Maadaama aad gabadh Soomaaliyada oo diinta iyo Islaamkana mutax ku ah oo ku adag maadaama aad tahay, waxaan jeclaan lahaa dadka xunxuni inayna figure ahaan ku isticmaalin, ma garata? Oo inay qof ay use gareeyaan oo ajendayaashooda ay ku meel marsadaan inay kaa dhigan, ma garata? Waa iga talo, iga raalli ahaa, I don't wanna offend you, ma raba inaan kuu gardaroodo, ma garata? Marka walaal, waxaan jeclaan lahaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim, inaad waqtigaagana 15 10 minute family, maaragta, family issues, conflict resolution, family based, family values waxa inaadna barto ayaan jeclaan lahaa. Qiyamka rag iyo dumarka sareer loo dhaqdo aadna bartod, casharana siiso waan jeclaan lahaa. Middaa kalena waan ku dari lahaa iyada oo qof, insha Allah, waxaan jeclaan lahaa the way she presents something, si ay wax u soo jeediso, si ay wax u soo bandhigtana, inaad insha Allah mid waxoogaa yar positivity ku badan tahay inaad ka dhigtana waan jeclaan lahaa. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihi, aad iyo aad iyo Baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
I never thought of getting a 5 minute talk.
Waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo, waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo, laakiinse horta channel kalaan sameeyey oon barnaamijyadii kusoo bandhigaa, because kan YouTube haddaad live badan soo gasho, fideoyada hadhow fideoya soo geliso, algorithmka ku wareera, ma garata?
Sax.
Marka wixii markaan livekii haddeer u batay, markaan fideoya soo sameeyaan israado fideoyadii soo geli, algorithmkii baa wareera, fiidiyihii markaa wuu qarsoomayaa. Marka channel kalaan u sameeyey la yidhahdo Hoyga Jacaylka. Hoyga Jacaylka waxaan kusoo bandhigaa cashiro, fideoyo qurqurux badan, sheekooyin, musalsalo. It's beautiful. Marka subscription halkaa saaro, Hoyga Jacaylka, ma garata?
Insha Allah.
And Hoyga Jacaylku waa fideoyo xirfadaysanoo aniga wejigaygaba la arki maayo, codkayga uun mooyaane, ma garata?
Sax, exactly.
Midda kale, midda waana sii badinaya, waana sii ballaadhinaya, insha Allah. Waa channel cusub. Marka horta kaa aad Hoyga Jacaylka sidii af Soomaaliga u qoran. Ka kalaan doonayaan kuu sheegana waxay tahay, anigu waan ka weynahay qof la isticmaali karo. Nobody can use me. Anoo ilmo yaraa layloodin kari waaye, ma garata? Maca ubadkayga, hooyaday, walaalahay, aabbahay, dadkan adduunka ugu jeclahay ayaanan, I could never even take side with them, ma garatay? Aanan xataa u hiilin karin. And marka noloshayda waxa weeyaan, eexashada waan iska ilaaliyaa, cidina ima isticmaali karto. Haddaad aragto anigoo qof haysta, marmar si guud baan anigu u hadlaa, laakiin waa laga yaabaa marmar inaan qof soo hadal qaado. Haddaan soo hadal qaadana, waxa weeyaan waa waxaan anigu ula kac u sameeyey, ma aha wax lay adeegsan karo, because no one i adeegsan karaa ma jirto. Anigu waxaan isu arkaa qof Ilaahay adeegsaday oo Ilaahay ka hadlinayo. Marka bini aadanimo adeegsan karo. Marka walaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hoyga Jacaylkana subscription saaro, insha Allah. Halkanna wax badan insha Allah waan bedeli doonaa.
Insha Allah, walaal macaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Thank you so much.
Adaa mudan, walaalahay, thank you.
Walaal macaan.
And Samlina Gacalo.
Haa, habar yar, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday, macanta.
In badan baan ku daawanayo, kugu xirnaa muddo 6 sano, 5 sano. Aad baan qisooyinkaaga u daawanayay. Doctor Brali baan ku xirnaa, Milgaan ku xirnaa. Qisooyinkan aad u jeclaa, mar walba ku celceshto.
Sax, maasha Allah.
Xataa gabar yar baan dhalo, Milga markaas aan daawanayo, Milga qisadeeda, Milga, Milgaan gabadhaydu nicknamekeeda uga dhigay.
Oh, what a beautiful name, maasha Allah.
Aad baan magacaa u jeclahay. Caawan ku faraxsanaa in adig kula hadlayo. Waan ku daawadaa. Marka habar yar, waa kugu faanaa annagoo gabdho badana, tiim badan.
Thank you, habaryar gacaliso, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jazaak Allahum, habaryar.
Marka habar, waa ku salaamayaa.
Aye habaryar, thank you so much. Dad kalaan soo qaban. Hello, hello. Waarde, waa anigan idin soo qaqabanaya. Xagee aadeen dadkii? Xagee u dhisabiireen? Marba uu iga yara qarsoomayaaye. And salaamu calaykum, Cabdilqaadir Shire. How are you, walaalo?
Ya alxamdu calaykum asalaam, walaal, iska waran? Male maqlaa horta?
Alxamdulilah.
Mase iPhone waa iska bixiyaa? Male maqlaa mase?
Si fiican baa lagu maqlayaa, walaal, go ahead.
Ii waran, ii waran. Wallaahi waa yara qajilayaa, muu maleynaya Farxiya Qabsiimiya mase ay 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 wallahi cawada nasiibaa leeyahay.
Oh, thank you, walaalo. Waa lafteedii, waa lafteedii.
Walaal, please.
Nugu dhur, nugu dhur.
Wallahi horta aniga dadka waxaan ahay negative-ka mihi, positive-ka waan ku taageeraa. Allah ku sharfo, fiidiyoyada aad ugu xirannahay. Ah, hal midna waa ku leeyahay.
Hay.
Dadka kugu dhegdhegan mar walbay bataan, waa mar walbo aa guushii mar walba hore usii socon kartid. Maanta haddaan qof ahayn laguma dhegi lahayn.
Thank you,
Meel ku qor hadalkaas.
Thank you, walaal.
Haddaa waxba ahayn oo qof oo qayim leh ahayn, cidna kuma sheeg sheegteen.
Thank you.
Waxaa la dhihi lahaa, war Farxiida Cabsiye waaya, kasii gudba leh. Laakiin qofka kusoo qaato, kusoo jiijiito, ay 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 ay, one of top waa dhaaftay, top waa dhaaftay.
Oh, thank you, thank you. Allah ku barakeeyo, walaal gacaliya. I love hearing inamada Soomaaliyeed oo maaragtay dee oo aan ii arkin inaan cadow ahay.
Waana jecla.
Waxaa ku walaalahay oo dhan baan koriyey anigu, kowdhe niman baa ugu badan waxaan koriyey, adduunkaan ugu jecelahay. They're my
Yes, hanoo qaban hal iyo laba, hal iyo laba naga fallaagooba hanoo qabanin. Waa ku baryaynaa, inteena kale waa ku jecelnahay, waa ku taageernaa. Ah, qadka ma iga halaaba ay.
Khadka xaggeedaan u malaynaya.
Waa la maqlaa soo maha? Oo ayada loo maleyna marka ayada mood gashay.
Ha, iyada xaggeeda weeyaan.